Waxaa saddexdii cisho ugu dambeeyey magaalada Burco ka socday carwada bandhiga bugaagta Togdheer, taasi oo ahayd markii koowaad ee lagu qabto magaalada Burco. Caways bila ayaa lagu qabtay barxadda hore City Palace ee magaalada Burco, ujeedkeeduna ahaa soo xidhitaanka carwada bandhiga bugaagta Togdheer. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada Burco, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Qaraami oo ka mid ahaa guddidii qabanqaabada carwada bandhiga bugaagta Togdheer, waxaanu sheegay in la qaban doono carwada bandhiga bugaagta Togdheer sanad walba wixii hadda ka dambeeya.
Waxaan kaloo uga mahad celinaya, anigoo ku hadlaya afkii qabanqaabada barnaamijkani, dhallinyaradii kartida badnayd ee qabanqaabadeeda, qabsoomideeda, qorshaynteeda iyo qurxinteedaba lahayd carwada bandhiga bugaagta ee Togdheer, oo runtii door muhiima ku lahaas. Waxaan kaloo aanan marnaba ilaawi doonin doorkii ay ku lahaayeen qoraayada ka soo qayb galay, dadkii martida ahaa ee safarada dhaadheer uga kala yimi gobollada dalka oo ay igu shishayso Jigjiga oo aad wada garanaysaan ilaa iyo min Ceerigaabo. Waxaanan caawa halkan ugaga bishaaraynayaa bulshaweynta reer Burco in bahdeedii qabanqaabadu in sanad walba ay qabsoomi doonto carwada bandhiga bugaagta ee Togdheer.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba u mahad celinaya cid kasta oo kasoo qayb gashay. Waxaa kaloona mahad celinaya cid kasta oo suurtogelisay in carwada bandhiga buugaagta ee saddexda cisho inoo soo socday ay inoo socdo oo uu hirgalo.
Maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo maayirka magaalada Burco Al-Ustaad Maxamed Muraad ayaa waxay u ballan qaadeen inay taageero buuxda la garab taagan yihiin.
Farxad weyn bay nootay inaan aragno dhallinyaradii reer Burco oo dhaqankii iyo dabeecaddii gobolkani lahaan jiray runtii caawa cududeedii muujiyey. Markaa Somaliland marka laga hadlaya, ka gobol ahaan weynu ama ka degmaan ahaan weynu, had iyo jeer dalkan labeentiisu Burcay ka timi ama Togdheer bay ka timi. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Caawa book fairkan markii kii Hargeysa loo dhigo, ragga ninka ugu yar 60 jira baa ka soo qayb gelaya ama 50 jir bay ahaa. Caawana sidii reer Togdheer lagu yaqaanay, dhallinyarada yaree 15 jirka iyo 20 jir waa arkayseen inantii halkan imaka ka gabyaysa hablaha qiimigoodii iyo sharaftii ay lahaan jirtay calaamadda waa ahayd. Runtii waa wax lagu farxo.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu diirsaday dhallinyaradu marka aan arko ayagoo ka hadlaya suugaanta, ka hadlaya sooyaalka, ka hadlaya aftahanimada. Dhallinyaro ahaan waxaan idin leeyahay, anigu mas-uuliyiintiinni baanu nahay, waana isku kaaya hadlaynaysaa. Waliba dhallinyarada gobollada kale ka timina aan jecelahay subaxii inaan isii macasalaamayno, aan isii aragna. Waa soo dhaweynaya hawsha halkan ka socotana, waan soo dhaweynaya idinkana. Qorshahan waxaanu idinku darayna inaanu sanadkaa cusub ee 2019 inaanu idinkana idiin samayno maktabadii tan oo kale ahaydee ay isugu iman lahaydeen ee bugaagtiina kusoo bandhigi lahaydeen. Marka laysu eego Somaliland intay jirtay 6daas sannadood wixii aanu Burco ka qaban oo aan faan lahayn, laba jeer ama saddex jeer baanu ka badan 6daas sannadood intii aanu qaban.
Munaasabaddu intii ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heese kala duwanaa, gabayo iyo riwaayado.
Ka baraarug boodhkaa taxdaal bacadka dheemaala beeshiya qabiilkana dhigo bahasha naafeeya.
Kanageeyo dhibicdaadshada ila dhiganto waan ku dhowrtee, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, alla hela dheer. Ila dhowr, ila dhugo dhayahaygay, qalbiga taxqaadee ila dheego dhulka gangaro, dhulka gangaro.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafi la guddoonsiiyey xubno tiro badan oo guddidii qabanqaabadu ku sheegeen inay ka qayb qaateen carwada bandhiga bugaagta Togdheer muddadii ay socotay. Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhaguna News, magaalada Burco.